Michael Olise waa iftiinka kubadda cagta ee maanta. Waa garab weerar ku dhashay London, balse u ciyaara Faransiiska, inkastoo dad badani ay sheegaan inuusan xitaa si fiican ugu hadlin luuqadda Faransiiska. Mararka qaarkood uma dabaaldega goolasha u dhaliyo, waraysiyadiisuna waxay u muuqdaan sidii qof aan rabin inuu halkaasi joogo. Bilowgii waayihiisa ciyaareedna, Olise waxauu iska indhatiri jiray qorshayaasha tababarayaasha, ilaa iyo heer qaar badan oo ka mida macallimiintiisu ay ku dhibaatoodeen la shaqayntiisa. Xitaa waxaa iska diiday kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Taageerayaashu waxay u arkayeen sidii qof kibir badan, xitaa qaar ka mid a saaxiibadiisuna waa ay la yaabi jireen dhaqankiisa. Inkastoo waxaasi oo dhani ay jiraan, Michael Olise maanta waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican dunida. Haddaba sidee ayay taasi ku dhacday? Tani waa sheekada dhammayska tiran ee Michael Olise. Xilligan la joogo, Michael Olise inuu yahay qof kibir badan ama xishood badan ama si qaldan loo fahmay, dood furan weeye. Halyeyga Faransiiska ee Thierry Henry waxa uu sheegay in Michael Olise uusan la mid ahayn ciyaartooyda kale. Waxa uu yidhi: "Michael waa ciyaaryahan ka duwan kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inuu xishoodo marka mikrofoonka loo dhiibo ama wax la mid ah. Bannaanka garoonka hadal badan ma lahan, laakiin marka uu kubadda haysto si fiican ayuu ula hadlaa." Aragtida iyo dhaqanka uu maanta leeyahay Olise waxay ka soo bilowdeen carruurnimadiisii. Olise waxa uu ku dhashay magaalada London sannadkii 2001-dii, iyadoo ay dhaleen aabba British Nigerian ah iyo hooyo French Algerian ah. Inaad London ku haysatid qoys isku dhafan wax cusub ma aha, laakiin dad yar ayaa leh qoys sidaasi u kala duwan sida Olise oo kale. Olise waxa uu ku koray dhaqamo kala duwan. Saamaynta hooyadiisu waxay ku xirtay xiriir uu la yeesha Faransiiska, halka asalka aabbihiisuna uu ku xidhayey aqoonsiga dadka madow ee Britishka ah. Londonna waxay qaabaysay shakhsiyaddiisa. Inkastoo uu ku hadlayey lahjadda waddooyinka London waayadiisii dambe ee horyaalka Premier League-ga, Olise waa uu ka duwanaa carruurta kale ee ku hamisay ciyaarista kubadda cagta. Isagoo 9 sana jira ayuu tababar la qaatay Arsenal iyo Chelsea, taasina carruur badani waa ay ku faani lahaayeen, laakiin Olise waxa uu ku dhibaatoonayay inuu hadlo. Ugu dambayntiina waxa uu ka tegey Arsenal isagoo si rasmiya ugu biiray akaademiyadda caanka ee kooxda Chelsea. Halkaasina waxa uu kula ciyaaray xidiga sida Jamal Musiala, Marc Guehi iyo Reece James. Inkastoo maanta Michael Olise uu la heer yahay ama uu ka fiican yahay, xitaa xilligaasi uma uusan muuqan ciyaaryahan hibadiisu aad u weyn tahay. Sidaa darteedna Chelsea ayaa iska fasaxday sannadkii 2016-kii. Si deg dega ayuuna ugu biiray Manchester City, inkasta uu hal xilli ciyaareed oo keliya joogay. Jadon Sancho iyo Phil Foden oo ka waaweynaa dhowr bilood oo keliya ayaa ahaa mucjisooyinka ugu waaweyn ee kooxdu ay soo saaraysay. Mana jirin cid Man City ka tirsan oo xilligaasi indhaha ku haysay Michael Olise. Markii la fasaxayna 6 bilood ayuu kooxla'aan ahaa, ilaa iyo heer practice garaynta imtixaanaadkiisa dugsigu ay u muuqdeen kuwo ka muhiimsan mustaqbalkiisa kubadda cagta. Ugu dambayntiina kooxda heerka Championshipka ee Reading, oo ahayd koox ka dhisan xaafadiisa, ayaa fursad siisay isaga oo jira da'da 15 sano. Xitaa markii uu yimid akaademiyadda Reading, dad badani kuma aysan qancin. Mid ka mid a ciyaartooydii xilligaasi uu naadiga ugu tegay ayaa yidhi: "Subaxdii ayuu imaan jiray oo gacanta naga salaami jiray, laakiin si jilicsan ayay ahayd. Mararka qaarkood wuu iska kaayendhatiri jiray, mana uusanna salaami jirin. Tababarayaashana waa uu ka xanaajin jiray." Laakiin inkastoo tababarayaashu ay u arkayeen qof ad adag, haddana iskama aysan indhatiri karin hibadiisa. Waxa uu ka sarreeyey ciyaartooyda kale ee akaademiyadda Reading, waxaana uu si cajiiba u iftiimay markii uu kooxda koowaad ka mid noqday, isagoo ka soo muuqday sannadkii 2019-kii, kadib markii uu dhaliyey gool cajiiba uu ka laaday meel ka baxsan diilinta ganaaxa. Goolkiisii ugu horreeyey ee xirfaddiisana uu ahaa. Dad badani waxay filayeen inuu warbaahinta ka faani doono, laakiin Olise waxa uu muuqday mid ka walwalsan waxa uu kaamirada horteeda la tegi doono. Garoonka gudihiisa arrintu ay u fiicnayd. Ciyaaryahan la soo ciyaarayna waxa uu yidhi: "Mararka qaarkood marka aan 2-0 ciyaarta ku hogaaminayna, ayna ka dhiman tahay 5 daqiiqo oo keliya, qof walba waxa uu isku dayey inuu kubadda horey u soo kaxeeyo, laakiin Olise waxuu isku dayey inuu gadaal kubadda ka soo qaato si uu u muujiyo waxa uu samayn karo. Waxaan isnidhi ninkani wuxuu u malaynayaa inaanaan kubadda si fiican u aqoonin." Taasina waa qayb ka mid a ciyaartiisa. Haddii laga beddelana waxay noqon lahayd wax aad u xun. Michael Olise uma baahnayn inuu beddelo qaab ciyaareedkiisa, inkastoo mararka qaarkood uu iska dhagatiri jiray amarada tababarayaasha iyo saaxiibadiisa. Waxaana uu xilli ciyaareedkii 2021-kii ku dhammaystay ka qayb qaadashada 19 gool, isagoo ku guulaystay abaalmarinta daayarka sanadka ee horyaalka Championshipka. Waa abaalmarin ay horey ugu guulaysteen Jude Bellingham iyo Ollie Watkins. Olisena sidoo kale waxa uu helay in looga yeeray markiisii ugu horraysay daayarta xulka Faransiiska, halka xulka Ingiriiskuna si la yaab leh aysan waxiisaa ugu muujin ciyaaryahanka sida weyn uga soo dhex muuqday Championshipkooda, inkastoo xilligaasi ay laba koob ku guulaysteen daayarkoodu. Wax yar kadibna Olise markii ugu horraysay ayuu internetka aad ugu faafay. Farriimo uu Instagramka ugu diray gabar ayaa faafay isaga oo leh: "Waxaan u socdaa waxyaabo waaweyn, muddo dheer uma sii ciyaari doono koox yar oo Championshipka ah." Waa uu saxnaa Olise oo waxa uu noqday iibkii ugu qaalisanaa ee taariikhda kooxda Reading markii ugu wareegay kooxda Crystal Palace lacag ku dhow 8 milyan. Halkaasna waxa uu kula midoobay halyeyga Faransiiska ah Patrick Vieira, kaasoo xilligaasi ahaa tababaraha Crystal Palace. Dad badani waxay ku talinayeen in Vieira uu si tartiib tartiiba u isticmaalo ciyaaryahankan leh qaab ciyaareedka gaarka ah, maadaama hal abuurkiisa iyo kalsoonidiisu ay sababi karaan in Crystal Palace ay dhibco lumiso. Olisena dhaawac ayaa dib u dhigay safashadiisa.
Ugu horreysay ee kooxda, laakiin markii uu tam soo noqday, Vieira kama uusan cabsan inuu isticmaalo, waxaana uu kulankiisii ugu horreeyey ka soo muuqday oo uu beddel ku soo galay ciyaar Crystal Palace ay 3-0 ku garaacday kooxda Tottenham, isagoo door ku yeeshay goolka saddexaad. Xilciyaareedka intiisa kalena waxa uu sameeyey ka qayb qaadashada 7 gool 26 kulan oo Premier League ah. Waa wax ku fiican wiil 19 sano jira. Xilciyaareedkii 2022-23kii heer kale ayuu gaaray, isagoo oo sameeyey ka qayb qaadashada 13 gool 37 kulan oo Premier League ah. Mar kalena waxa uu qabsaday internetka kadib guushii Crystal Palace ay 2-1 kaga gaartay kooxda West Ham United, halkaasi uu dhaliyey goolkii guusha daqiiqadii 90aad. Waraysigii ciyaarta kadibna wariye ayaa weydiiyey, "Bal noo sharax goolka." Michael Olisena waxa uu ku jawaabay, "Wilfred ayaa kubadda ii soo baasay, waan shuuday, waanan dhaliyey." Wariyihii waxa uu isku dayey inuu faahfaahin dheeriya helo, isagoo oo yidhi, "Sidee ayuu dareenkaagu ahaa markii kubaddu ay shabaqa gashay?" Olisena waxa uu yidhi, "Waa dareen fiican." Kadibna waxa uu yidhi, "Ma u malaynaysaa inaad mudnayd guushaasi?" Olisena waxa uu ku soo koobay, "Haa." Taasi waxay noqotay markii ugu horraysay ee warbaahintu ay ka doodaan shakhsiyaddiisa. Ma kibir badan yahay? Ma xishood badan yahay? Mise si khaldan ayaa loo fahmay? Olise waxa uu qaabciyaareedkiisa kaga daydaa Neymar. Qaabkiisa goysmaduna waxuu isku darsaday qurux iyo farsamo. Waxuu kubadda u ciyaaraa si xorriyad iyo hal abuur leh, wuxuuna waxyaabaha adag ka dhigayaa kuwo fudud. Dad badan ayaana xusay inuusan u ciyaarin sidii ciyaaryahan caadi ah oo ka soo baxay akaademiyadaha Ingiriiska, halkaasi oo xoogga iyo shaqada adagi ay tahay nidaam laga hormariyo farsamada. Olise ma doonin inuu noqdo David Beckhamka cusub ama Saakaha cusub, kuwaasoo labadooduba ku dhashay London. Waxa uu doonayay xorriyad iyo qaab ciyaareed la jaanqaadaya shakhsiyaddiisa. Xilciyaareedkii 2023-24na waxa uu sameeyey xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa ee Crystal Palace, isagoo sameeyey ka qayb qaadashada 16 gool 19 kulan oo keliya. Caannimadiisuna waxay gaartay meel ka baxsan koonfurta London, iyadoo taageerayaasha xulka Ingiriisku ay dalbanayeen in xulka looga yeero tartanka Yuurada 2024. Ha yeeshee, inkastoo noloshiisa oo dhan England uu ku noolaa, weligiis xulka Ingiriiska ugama uusan ciyaarin heerarka kala duwan ee da'yarta iyo heerka sareba. Faransiiskuna taa waa ay ka faa'iidaysteen oo waxa uu ciyaaray da'yarta 21 sana jirada toddoba jeer intii lagu jiray xilciyaareedkii 2022-23. Markii ugu horraysay Ingiriisku ay xiise u muujiyeenna waxay ahayd ka hor tartanka Yuurada 2024. Tababare Gareth Southgate ayaa sheegay in Olise u baahnaan doono qorshe dheer oo looga saaro listiga Faransiiska si ugu ciyaara Ingiriiska, taasina ay wakhti qaadanayso. Ugu dambayntiina Olise waxuu iska diiday fursadda Ingiriiska ugu biiri lahaa Yuuradii 2024, isagoo doortay inuu Faransiiska u ciyaaro Olombikada. Waa tartan aan aad loo xiisayn kubadda cagta marka la joogo. Mana ahayn markiisii ugu dambaysay uu iska diido hay-ad kubadeed oo Ingiriis ah. Kadib xilciyaareedkiisii cajiibka ahaa ee 2023-24na, dad badan waxay filayeen inuu ku biiro Chelsea, kooxdii isaga hore u diiday. Laakiin Olise mar kale ayuu qof walba ka yaabiyey, isagoo ku biiray kooxda Bayern Munchen lacag ku dhow 50 milyan. Go'aanadiisa xagaagaasina waxay muujiyeen shakhsiyaddiisa adag. Haddii koox ama hay-ad kubadeed aysan ixtiraamin xilliyadii uu korayay ama ay su'aal geliyeen dhaqankiisa, xilligan waxa uu go'aansaday inuusan wax fursada siinin. Inkastoo uusan weligiis hadal badnayn, Michael Olise weligiis uma uusan muuqan qof ka shakisan awooddiisa iyo inuu gaaro heerkiisa ugu sarreeya, inkastoo horey ay u diideen Chelsea, Man City iyo xitaa xulka Ingiriiska. Sidaasna waxaa ku bilowday safarkii waayihiisa ee Bavarianka, waxaana warbaahinta Jarmalku ay si degdega ula yaabeen shakhsiyaddiisa. Waxa uu yimid xerada tababarka ee Bayern Munchen isaga oo koofiyad madaxa u saaran tahay, taasoo shaqaalaha kooxda siisay dareen ah in saxiixooda cusub uu yahay qof jecel keli ahaanshaha. Waraysigiisii ugu horreeyeyna si hoose oo aan caddayn ayuu u hadlay, wuxuuna u muuqday mid murugaysan intii lagu guda jiray muuqaalkii lagu soo bandhigayay isaga ee kooxda. Taasi ma ahayn falcelin laga filan karayo qof hadda ka soo tegey Crystal Palace islamarkaana ku biiray kooxda lixda jeer ku guulaysatay Champions League. Laakiin Olise dhib kuma uusan qabin ku biirista kooxda weyn ee Jarmalka ee waxa uu keliya ku dhibaatoonayay kaamiradaha hortooda, mana uusan awoodin inuu bixiyo waraysiyada iyo hadallada ay warbaahintu doonayso. Dhinacaasna Olise gebi ahaanba waxa uu ka soo horjeedaa Jude Bellingham, kaasoo lagu eedeeyo inuu samaysto shakhsiyad warbaahineed oo been abuur ah si uu u kasbado taageerada nidaamyada xooggan ee warbaahinta ee xulka Ingiriiska iyo kooxda Real Madrid. Ha yeeshee Olise marka aad aragto iyo marka uu warbaahinta ka muuqanayaba waa isku hal qof. Ma jiro qof cabasho ka qaba heerkiisa kubadeed, ha yeeshee dad badan waxay duraan dabciyadiisa dadla dhaqanka. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Bayern Munchenna waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a xilliyadii ugu wanaagsanaa ee ciyaaryahan cusub uu kusoo bandhigay Bundesligaha, isagoo sameeyey ka qayb qaadashada 30 gool 34 kulan oo uu saftay. Markii Bayern Munich ay ku guulaysatay Bundesligahana, dabaaldegiisii waxa uu noqday ciwaanada wararka. Inkastoo ku guulaysiga horyaalka Jarmalku mararka qaarkood uusan wax weyn ula muuqan ciyaartoyda Bayer, haddana Olise ayaa sameeyey wax ka siiyaa badan. Koobkii ayuu qaaday si aan xamaasad lahayn, waxaana la yidhi waxay la mid ahay sidii qof alaab suuqa ka soo iibsaday oo kale. Xitaa wax farxada ma uusan muujin markii la samaynayo dabaaldegga horyaalka, oo waxaa dhaqan u ah kooxda Bayern Munchen marka horyaalka loo dabaaldegayo in khamro madaxa la isaga shubo. Olisena waxa uu xirnaa muraayado madow oo sawir ayuu gelayay. Isagoo aan ogeyn ayayna saaxiibadiisu soo weerareen, isaguna waa uu ka cararay, balse ugu dambayn madaxa ayay kaga shubeen khamri. Garab weerarkanna xilligaasi waxaa laga dheehanayay jirkiisa inuu xanaaqay. Tani waxay ahayd tusaale kale oo muujinaya in Olise uusan xiisaynin waxyaabaha dhaqamada ee dadka kale inuu raaraaco. Mararka qaarkoodna taasi waxay keentaa in la fahmi waayo. Ha yeeshee Olise waxa uu dhaqmaa si Dabiiciya xaalad kaste. Kadib markii si weyn loola dhacay bandhigiisii Bayern Munich ee xilciyaareedkii 2024-25, Olise waxa uu helay in markii ugu horraysay looga yeero xulka waaweyn ee Faransiiska marka laga reebo Olombikada. Si kadiisa ayuu isugu arkay isagoo qolka labiska la wadaagaya xidigo waaweyn sida Kylian Mbappe iyo Cusmaan Dembele. Markii ugu horraysay ee hadaljeedintiisii qolka labiskana, Michael Olise waxa uu meesha ka qaaday hees rap ah. Tababarayaasha iyo ciyaartooyduba waxay u muuqdeen kuwa la yaaban doorashadiisa heesta rap-ka ah, laakiin Mbappe iyo qaar kale ayaa qoslay oo ku farxay. Ha yeeshee, waxaa wax lala yaaba ah in wiil ka soo jeeda London uu ka soo muuqday qolka labiska ee Faransiiska, balse halkaasi inuu ka bilaabo hees rap ah ayaa ahayd wax ka sii xiiso badan. Waxay u muuqatay inuu farriin dirayo. Inkasta uu ka duwan yahay ciyaartoyda kale ee Faransiiska, haddana uusan ka hoosaynin heerkooda, islamarkaana wax walba uu samayn doono isagoo qaabkiisa gaarka isticmaalaya. Waa sidii uu samayn jiray xilligii akaademiyadda Reading markii uu iska dhigatiri jiray tilmaamaha tababarayaasha. Laakiin su'aal kale ayaa jirtay oo ah: Olise ma fahmayaa tilmaamaha iyo xeeladaha Faransiiska? Sababtoo ah garab weerarkani waxa uu ku dhibaatoonayaa ku hadalka luuqadda Faransiiska. Waraysigiisii ugu horreeyey ee Faransiiska waxaa la yidhi waxa uu muuqanayay sidii ilmo practice garaynaya imtixaan luuqadda Faransiiska inuu diyaarinayo oo kale. Ugu dambayntiina Faransiiska waa uu ku soo baxay oo waa uu la qabsaday xulka, waxaana uu noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan xulka qaranka kahor koobka adduunka ee xagaagan. Koritaankiisa xulka Faransiiskuna waxa uu yimid kadib xilciyaareedkiisii labaad oo aad u xooganaa horyaalka Bundesligaha, halkaasi oo uu ku sameeyey ka qayb qaadashada 32 gool 30kii kulan ee ugu horreeyey. Qaabciyaareedkiisa Champions Leaguena sidoo kale waxa uu ahaa mid cajiiba. Waxa uu sameeyey ka qayb qaadashada 11 gool kulamo Champions League. Goolkii guusha ee daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka dhaliyey kooxda Real Madrid wareegga quarter finalka ayaana ahaa mid cajiiba. Inkastoo uu guulo badan gaaray, haddana dabeecaddiisa degani weli waxay kala qaybinaysaa taageerayaasha. Qaarkood waxay u arkaan mid isyeelyeelaya, qaarna wax xanaaqa, kuwo badanna waa ay jecel yihiin ciyaaryahanka aan xitaa la dabaaldegin saaxiibadiisa marka ay Bayern ku guulaysatay Bundesligahoodii ugu dambeeyey. Halkii uu dadka dhex geli lahaa, ciyaaryahanka 24 sana jirka ahi wuxuu dib ugu laabtay qolka labiska si uu keligiis ugu dabaaldego raaxada guusha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof inta badan xiiseeya kalinimada iyo habka dabiiciga ee dabaaldegga, halkii warbaahinta, sawirrada iyo saaxiibadiisa uu la dabaaldegi lahaa. Ha doono ama yuuse doonine, Michael Olise waxa uu noqon doonaa mid indhaha lagu wada hayo koobka adduunka ee xagaaga soo socda. Xitaa wuxuu doortay inuusan wax heshiisa la gelin shirkadaha kabaha sida Nike iyo Adidas, taasoo ka dhigaysa inuusan ka soo muuqan xayeysiisyada telefishinada ama uusan qaban shaqooyin dheeraada oo dhinaca warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu weli noqon doonaa mid ka mida wejiyada ugu waaweyn ee xulka Faransiiska oo isku dayaya inay ku guulaystaan koobkoodii adduun ee saddexaad. Waxaa keliya oo la sugayana waxay tahay, haddii Olise uu ku guulaysta koobka adduunka, ma sidii Kante oo kale ayuu xishoon doonaa?